Sideed kulan oo Premier League ayaa maanta dhici doona. Cayaarta ugu horeysa oo xiisaha weyn leh waxay dhex mari doontaa Liverpool iyo Everton. Everton iyo Liverpool waxay wada degan yihiin magaalada Liverpool ayay wada degan yihiin. Kooxda Liverpool haddii ay guuleysato, si ku meel gaara ayay hogaanka horyaalka usii hay doontaa laba gool iyo ka badan haddii ay dhaliso. Everton oo garoonka Anfield ku adkaada waxaa ugu dambeeyay 2021-kii, xilligii karoonaha uu jiray, wax taageerana garoonka maysan joogin. Cayaarta kaloo ayadana xiisaha weyn leh waa Newcastle iyo Crystal Palace. Waxaan la soconnaa cayaaryahanka dhexda uga dheelo Newcastle, Sandro Tonali, in lagu soo eedeeyay arrimo la xiriira xagga khamaarka. Si kastaba haatee, Newcastle waxay go-aansatay Sandro Tonali inuu maanta uu cayaari doono. Waxaa kaloo jiro cayaaro aada iyo aada u xiiso badan oo kooxda Manchester City iyo Brighton ay wada cayaari doonaan, waana kulan aada iyo aada u xiiso badan oo waxaan la soconnaa labada kooxba inay kubada isku dhidhiibka aada iyo aada u cayaarto, Cityna saddex cayaar laga soo adkaaday. Si kastaba haatee, City waxaa dib ugu soo noqday cayaaryahankoodii dhexda uga dheelaya, kubadahana kala wareejinayay, aada iyo aadna u fiicnay, difaacan ilaalinaya, weerarkana ka qayb qaadanaya. Rodri ayaa dib ugu soo noqday oo maanta hadday guuleysato waxaa caddaa doonto inuu Rodri naqon doono cayaaryahanka City oo wado oo muhiimka weyn uga ah. Inkastoo Brighton lafs-aanteeda aan la dhayalsan karin, waa cayaar aada iyo aada u xiiso badan oo waxaa la filayaa maanta City labadii guuldarro ugu dambeysay inay kasoo kabsato. Waxaa kaloo ayadana jiro cayaar aada iyo aada u xiiso badan dhex mari doona Arsenal iyo Chelsea. Pochettino waxaa ka go-an maanta inuu guul ama barbardhac waxan uu keeno, hase yeeshee saddex shax mid kamida ayaa laga yaabaa maanta inuu la yimaado, taasoo shaxda uu la imaanaya ay ku dhisan tahay qaar kamida difaac, qaarna ay ku dhisan tahay weerar. Hase yeeshee lama ogo shaxda uu la imaan doono. Hase yeeshee Arsenal ayagu waxay ku dheelaan 4-3-3 ayay ku dheelaan, laakiin Pochettino nidaamkaas wuu ka duwan yahay. Marka maanta Pochettino wuxuu rabaa meeshaas inuu wacdale uu ka dhigo oo wax uun Arsenal uu kala yimaado.